Axmed Ducaale Bulaale oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanka oo ka doodaya xeerka aagga cashuuraha ka caagan, waxa uu xildhibaanku soo jeediyey in xeerkani laga baaraandego, islamarkaasina laga fiirsado xeerkani muhiimadda uu leeyahay dalka Somaliland. Xildhibaanka ayaa hadalkani jeediyey xilli uu xeerkani ka doodayey.
In lagaa barbarabo, laakiin markaynu mar waxa weeye innaga waxa weeyaan waajibaadkeena koowaad inaynu policy-ga mashruuca ayna hor yaalla saxno iyo siduu u shaqaynayo. Laakiin marka aqoon laga hadlayo, waxaa laga yaabaa dee mashaariic fara badan inaynaan aqoonteenna lahayn ama ragga leh aynagu yar yihiin. Marka anigu waxaan leeyahay horta xeerarka haynaga baxeen, laakiin aan ka baaraan degno oo iyay xeerarku halkaa inoo oolin, waa inay naga baxaan oo aynu shaqayno, u fadhino oo akhrino. Taa waan leeyahay oo xeer halkaa aanu 2 sannadood ama 9 bilood inoo oolin ee uu inaga baxo. Xeerkan, guddoomiye, saddex xeer bay haayeen. Anigu in dhoweyd sidaan saddexdooda u akhriyay xeer uma akhriyin, saddexdaba waa dhammeeyey. Ilaah baan ku dhagtay, qaar baan la saddex saddex jeer baa ku noqday, waa fahmi waaye. Ila waa inaad nuxurka fahamto xeerku muxuu yahay, waa inaad nuxurka fahamto. Markii dambe shakhsiyan waxaan isku qanciyey dee inaan badow ka ahay oo aanan aqoontan gaadhin oo garanayn aqoontan aanan gaadhin. Hadduu yahay xeer saxaafadeed oo hor yaallo ama xeer waxbarasho yahay hor yaallo, laba fiilo aan soo maray, mid walba waxaan ka bixin lahaa tacliiq badan baan ka bixin lahaa. Wax allaale wax tacliiqan ka bixiyo horta bal marka hore waa inaad marka hore nuxurka xeerka fahamto intaadan qodob qodobba u gelin, oo aad taqaano sidee bay u shaqeeyaan dekeduhu, sidee baa free zonesku u shaqeeyaan, dunida say uga shaqeeyaan, waa inaad waxaa fahamto. Horta taa waa fahmi waaye. Markiise aan iskaba akhriyey, aan si bal horta akhri reading koo qura, bal yaad isku celi kaabiid maad akhriine. Waxyaalaha iga soo baxay waxaa ka mid ahaa, marka hore tartiibka uu xeerku u samaysan yahay maaha mid saxa, waa mid disorder oo isku yaacsan, oo dee xeerka markaad doonayso inaad samayso qaab baad u dhigsaa, ujeedooyinkaad soo saxasaa, erey bixinaad u samaynaysaa. Masalan qodobka koowaad halkan waxa uu ah magaca xeerka iyo ujeedooyinka xeerka ku yaalla, wuxuu ku xejinayaa erey bixin. Erey bixintuna waxay tahay inay ka horeyso, tusaale ahaan waa inay erey bixintu ka horeysa oo intaadan mucda xeerka gelin erey bixinta iyo tarjuma waxaasoo dhan bay ka horreeya. Waa inaynu fadhinaa, hadday doono kalfadhi aan caadaynu fadhiisanaa, xeerarkaa muhimkiina ka baxaan, kii macadintayna hor yaalla, kii doorashooyinkayna hor yaalla, xeerarkaa tuuran waa inayna dhaafaan, laakiin waa inaynu ka dhergno. Aniga markaa waxaan kusoo gebagabeynay oo ragga la qaba, waa inaynu haygargarayno laba nin, saddex nin oo khubara ah oo waxa inoo garanaya, oo 2 maalmood ama 3 maalmood aynana war noo soo fasira, noo sharaxa, su'aala aynu weydiinno, taa maxaa loola jeeda, taa maxaa. Markaynu nuxurka fahmno inaynu markaa guddi u saarnaa dokumentiyo luuqadii sharci noo soo waafajiyo oo iyaguna ka mid noqdaan. Anigu, guddoomiye, sidaan soo jeedinaya waa sidaa. Iyagu waxaa laga yaabaa inay xeer kasta markay gacmaha kusoo jiraan inay ujeeddo ka leeyihiin, qas ujeedday ka leeyihiin ama siyaasad bay ka leeyihiin. Innaguna xeerka inaga baxaya siyaasad baynu ka leenahay, siyaasad baynu ka leenahay. Markaynu xeerka xanaanada xoolo naga baxayo, in xoolaheena lagu dhaqo, seerayaal loogu sameeyo, wax lagu hagaajiyo baynu ka leenahay ujeeda, siyaasaddaas aynu ka leenahay. Iyana waxaa laga yaabaa inay siyaasad ka leeyihiin. Masalan xeerkii naga baxay waxaa ka mid ahaa xeerkii kufsigaa ka mid ah. Qodob baa inaga raacay berigii dhaweyto, naagta hadday ninkeeda diido waa kufsi, iyadoona goleen uu khasbo. Qayladii buuqi ka baxay waa inaga garanayna. Haddana mid baa inaga, haddana mar kaloo inaga baxo, weli doodii baa ka taagan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, Shirkadda dadweynaha